واصدح بالقرآن، اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. للذين أحسنوا الحسنى وزيادة ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون والذين كسبوا السيئات جزاء سيئة بمثلها وترهقهم ذلة ما لهم من الله من عاصم كأنما أغشيت وجوههم قطعا من الليل مظلما أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Darsigan wuxuu ka bilaabanaya aayadda 26aad ee suuratu Yunus. Waa markii ugu dambeysay ama markii ugu dambeysay waa tii laga soo hadlay dadkii ahlu jannaha ah iyo waxa u dambeyn doona. Markii intaa laga soo hadlay kadib, amaba waxaa laga soo hadlay Ilaahay subxaana wa tacala si uu inoogu baaqayo ilaa daari asalaam, ilaa jannati alkhuluud, iyo waddadii loo mari lahaa. Haddaba daarusalaamkaas qur-aanka lagu sheegay maxaa dhex yaal? Daarusalaamkase qofka hadduusan haleelin maxaa u dambeyn doonaa? Wuxuu leeyahy jala wacalaa: liladiina kuwii waxaa u ahaaday, liladiina kuwii waxaa u ahaaday, axsanuu wanaajiyey ee wanaagga iyagu la yimid, alxusnaa tii wanaagsanayd baa u ahaatay oo janno ah, iyo wa ziyaadatun dheeraadna wuu ahaaday. Jannada waa loo wehliyaa. Walaa yarhaqu ma daboolayo, wujuuhahum wejiyadooda, qatarun habaas ma daboolayo oo madow ah, walaa dillatun dullina ma daboolayo. Ulaa'ika kuwaas sidaa loo tilmaamay asxaabu aljanna, jannada asxaabteeda weeye, hum iyagu fiiha jannada ay khaaliduuna ku waarayaan. Jalla wacalaa wuxuu tilmaamay dadka iyaga wanaagga la yimid, ixsaanka la yimid, camalada wanaagsan la yimid inay janno leeyihiin. Aayaddu haddana waxay sii raaciso oo ay tiri waxbaa u wehliya, waa loo wehliyaa oo jannada wax kale ayaa ku lamaanan oo keligeed ma aha. Alxusnaa iyadu waanu garanay inay jannadu iyadu ay tahay, wa ziyaadadan maxaa loola jeedaa ee dheeriga ah ee aayaddana si duuduuban ay u tiri? Xadiid soo afgooniya ayaa jira ee Anas uu wariyey oo nabiga sala allahu alay wasalam baa la weydiiyey. Waxay ka mid tahay aayadaha nabiga uu fasiray. Waxaa lihi: Rasuul Allow, ma almaqsuudu biqowlihi jala wacalaa wa ziyaada? Maxaa loola jeedaa? Ama sida Anas uu u dhigay hadalka, su'ila rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam can qowlihi tacaala wa ziyaada. Kadib nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: liladiina axsanuu alxusnaa fi ddunya lahum alxusnaa wa hiya aljanna, waziyaadatu annadaru ilaa wajhi illahi alkariim. Dheeraadkan u wehliya ee ziyaada ku ah jannada ay galeen ayaa waxa uu yahay inay Ilaahay subxaana wa tacala arki doonaan. Waa eegmada Ilaahay la eegayo, fiiritaanka Ilaahay la fiirinayo, arkidda Ilaahay la arkayo, indhaha lala raacayo. Taa way ziyaadada uu tilmaamay Allah subxaana wa tacala. Waana tafsiirka uu saaray Abubakrin Asidiiq radia allahu canhu ardaahu, waa tafsiirkii Caliy bn Abi Taalib riwaayadiisa ka mida, waa tafsiirkii Xudayfa, waa kii Cubaadat bni Saamit, waa kii Kacb ibni Cujza.
Waa kii Abu Muusa, waa kii Suhayb, waa kii Ibni Cabaas, ixda riwaayaat, waana jamaca min altaabiciin sida ay tilmaameen run ahaantii, waana sida saxiix ah. Walidalika Imaam Muslim fi saxiixihi xadiidkii Suhayb wuxuu yidhi nabiga sala Allahu aleyh wasalam: idaa dakhala ahlu ljannati aljanna, markii dadka ahlu jannaha jannada ay galaan ayaa qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: turiiduuna shay-an asiidukum? Wuu la hadlaa dadka ahlu janna, uu la hadlaa, wuxuu leeyahy: ma doonaysaan oo ma rabtaan wax ziyaado ah oo dheeraada aan idin siiyo? Kadib wuxuu yidhi: yaa Allah, alam tubayid wujuuhana, soo wejiyadeen maadan caddayn Rabbiyow? Alam tudkhilna aljanna, oo jannada miyaadan na gelin? Wa tunjina min annaar, soo naarta naga badbaadin? Maba ma aragtay? Alam tudkhilna aljanna, miyaadan na gelin? Wa tunajinaa min annaar, soo nagama badbaadin? Kadib wuxuu leeyahay nabiga sal alla alay wasalam: fayakshifu alxijaaba, Ilaahay xijaabka saaran, daboolka saaran buu iska faydayaa oo xagga isagaga leexinayaa. Wuxuu yihi sala Allahu alay wasalam: famaa uctuu shay-an axaba ilayhim min annadari ilaa rabbihim caza wajal. Dadkaasu lama siin waxay ka jecel yihiin inay Ilaahay subxaana wa tacaala arkaan. Riwaayad kale marka waxay leedahay: liladiina axsanu alxusna wa ziyaada. Tafsiirkeedu waa marka waa sidan. Idan yowma alqiyaama jannada marka la galo, uu nabigana uu leeyahay fiiha maa laa caynun ra'at, waxaanay il arkin baa jannada dhex ahaaday, walaa udunun samicat, dhegona aanay maqlin, walaa khatara calaa qalbi bashar, qof bini aadamana laabtiisa aanan ku soo dhicin ama maankiisa aanan saa ugu soo difin. Marka intaa la tilmaamay kadib baa waxaa la yidhi haddana wa ziyaada, in Ilaahay subxaana wa tacaala la arkaana wax sahlan maaha. Walidalika sala Allahu alayh wasalam xadiid kale wuxuu tilmaamayaa macnaha markii Ilaahay uu sidaa u yidhi kadib ayaa xadiidka wuxuu leeyahay: naadaa munaadin, naadaa munaadin ahla aljanna, mid dhawaaqaya oo malaga ayaa qaylina ahlu jannuhu la hadlaya. Markaasuu leeyahay: ina lakum mawcidan cinda Allahi yuriidu an yunjizakumuuh. Ilaahay agtiisa ballan baa idiin jirtay oo rabaa Rabbi inuu idiin fuliyo. Hadda ka hor baa ballan idinka qaaday. Kadib waxay leeyihin intan baaba ka badan soo ma? Markaasi: alam tubayid wujuuhana wa tuthaqil mawaasiinana, soo wejiyadeenna maadan caddeen Rabbiyow, miisaanadeena soo lama cuslayn? Ama alam yubayid wujuuhana wayuthaqil mawaasiinana wayujirna min cadaabi annaar aw min annaar. Intaa waa nagu filanba haddii inta la caddeeyey lanaga badbaadiyey. Wataswadu wujuuh, haddii Ilaahay naga badbaadiyey khafat mawaasiinu, haddii Ilaahay naga badbaadiyey asxaabu naarti lalahaa, saddexdaasaaba iyadoo dhan noo turtow. Intaa marka ay yidhahdaan baa Ilahay subxaana wa tacaala wejiga amaba xijaabku iska faydaa, kadib ay indhaha intay la raacaan buu macnahaas marka dhacaya. Sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay yowma alqiyaama in Ilaahay la arki doono. Axaadiiduna waxay muujisay in arkitaanka Allah subxaana wa tacaala aada u arki doontaan buri salawaatu rabbi wasalaamu calayhi kalqamar, sida dayaxa marka uu buuxsamo oo naylaqaadka uu noqdo oo 13, 14, 15 uu maro oo in its complete weeks uu marayo oo aad iyo aad u buuxsamo, sidaadan u lahayn xagga iga durag kalkaygaa la gaaray, xagga iga durag tabiinkaygaa la gaaray, xagga iga durag waqtigaygaa la gaaray, sidaadan u lahayn aniga tookadeeda la gaaray, oo nin walba meesha uu taagan yahay uu dayaxa uga arkayo buu Ilaahi subxaana wa tacaala aada wada arki doontaan buu yiri. Taa marka waxaa la radinayaa nimankii iyagu aaminsanaa Ilahi subxana wa tacala arkitaankiisu inaanay suurtoobaynin, fakarkii Zamakhshari ee uu lahaa macquul maaha, lan taraanidaas bay soo daliishanayaan. Waxay leeyihin ima arki doontid. Ilahay in la arki doono yowma alqiyaama, in la arki doono oo Ilahay subxaana wa tacaala nuurka wejigiisa ka soo baxaya la arki doono, oo Ilahay subxaana wa tacaala sifo taliiqu bijalaalihi loo arki doono, inta inay sugan tahayna wahuwa madhabu ahli sunnati waljamaca. Idan culamada qaarkood waxay isku dayeen in wasiyaadada tafaasiir kale ay la aadaan. Run ahaantii iyadoo nas cad meesha uu yaal in tafaasiir kale lasoo jafjafo oo meelo kale la raadiyo waa mida ama xadiid daciifay ku dhisan tahay, ama waxaa la rabaa mas'alada ah caqiidada ah ru'yatu Allah jala wacala, arkitaanka Ilahay la arkaya yowma alqiyaama, ama ahlu jannuhu ay arki doonaan, in si markaa meel uun markaa loola dhaco ama meel lagala dhaco, taana waxay ka mid tahay khaladaad kala gelaya ka mid tahay. Bal xadiidkii Ubay ibnu Kacab wuxuu rasuulkan waxaan weydiiyey can aziyaadatayni fi kitaab illah, laba ziyaada qur-aanka ku jirta, laba kelmadood oo ziyaada iyo ziyaada la yidhi maxay tahay?
Waa midoo liladiina axsanu lxusna wa ziyaada, rasuul Allah maxaa loola jeedaa? Iyo fa arsalnaahu wa arsalnaahu ilaa 100,000 aw yaziiduun, waxaan u dirnay Nebi Yunis marka laga hadlaya 100,000 aw yaziiduuna, intaa in ka badan. Marka yaziiduunta markaa nabiga weydiiyey, midna wuxuu iigu sheegay ru'yat ullahi jala wacala, aw yaziiduunna wuxuu iigu sheegay 20,000, 120,000 dad gaaraya, boobala gaaraya oo sukaan intaa gaaraya cadadkooda in loo diro nabiga sal alla alay wasalam uu sheegay. Qaar baa waxay leeyihiin maya, ziyaadadan la sheegay waa qol jannaadka jannada ku yaal oo lulu ka samaysan oo 4,000 oo baab leh, daliil looma hayo, laakiin waa la yidhi wey. Qaar baa waxay leeyihiin maya, waxaa loola jeeda Ilahi subxaana wa tacaala ma xisaabi doono yowma alqiyaama. Qaar waxay leeyihiin keliya intaa un maaha, adigu intaa saxaaba mari doonta daruurta. Howlahaas oo dhan waxay ka mid tahay albucd can annas alsaxiix alsariix ee baabka kusoo aroor in laga fogaado, idan khatarteeda leeda. Jala wacala marka wuxuu leeyahay walaa yarhaqu wujuuhahum. Rahaqigu bimacnaa ay luqada carabiga waa tan gulaamun muraahiq, waxaa ilmaha ama ninka wiilka dhalinyarada ama wiilka marka muraahiq loo leeyahay, ilmaha yar marka uu qaan gaaro muraahiq waxaa loo leeyahay liannahu laxiqa birijaal, raggii buu haleelay, raganimadii baa kasoo muuqatay oo bimacnaa codkiisa isbedelay, muuqaalkiisa isbedelay, shakligiisa isbedelay, dareenkiisa isbedelay, doonis baa soo gashay. Idan marka muraahiq buu noqday. Idan rahqiga luqada carabiga maadada ka kooban alraa walhaa walqaa, jidriga oo iswata waxaa loola jeedaa luxuuq wey, wax marka la haleelayo. Idan wejigooda ma haleeli doono, ma dabooli doono qatar. Qatarka luqada carabiga haddaad dhihi lahayd alqatar iyo alqatara iyo haddaad dhihi lahaydba alqatra, saddexdaba oo qaarkood xitaa qiraa'aad kusoo oror, qiraa'ad sida Xasan oo kale qatar uu aqriyey, intu waa isku macnaa waaxid. Waxaa loola jeedaa madow iyo habaas ee bimacnaa sida kusuufka u dhigma inaanu ku imanayn. Walidaalika waa hadalka Ibn Cabaas markuu yidhi ay laa yarhaqu wujuuhahum sawaadun, madow inuu ku daboolo lagama yaabo. Oo qofkana marka uu daalan yahay amaba ay runtii oo aad iyo aad isaga dhibaataysan yahay oo tacab uu ka muuqdo, waa aragtay wejigiisu markii uu isbedelaya, isku mid maaha. Iyo qofka marka munacamka uu yahay mushkilad aanay haysan isku weji maaha. Wujuuhu yowmaidin naadira, naadira ilaa rabbiha naadira, wujuuhu yowmaidin naadira oo iyadu ifaysa ilaa rabbiha naadira, waa tan aayadda aluulaa bidaad. Haddaba Ilahi subxaana wa tacaala isagaa yidhi in aladiina sabaqat lahum mina alxusnaa ulaa'ika canha mubcaduun laa yasmacuuna xasiisaha wahum fima ishtahat anfusuhum khaaliduun laa yaxzunuhum alfazacu alakbar wtatalaqaahum almalaa'ika hada yowmkum aladi kuntum tuucaduun yowma natwi alsama'a katayyi الsijili lilkutub kama bada'na awala khalqin nuciidu wacdan calayna ina kuna faaciliin. Waxaa looga hadlay maqaamka sugi doona. Ilahi subxana wa tacala isagaa yidhi haddana ina aladiina qaaluu rabbuna allahu huma istaqaamuu tatanazal calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu. Baqdin iyo xusni markuu yimaado marka qofka wejigiisu isbedelayo. Ilahay isagaa yidhi waama aladiina byadat wujuuhuhum fafii raxmati illahum fiiha khaaliduun. Idan yowma alqiyama marka la gaaro dadka ahlu jannaha weji ifaya oo nadaarad leh oo if leh, murug aanay ka muuqan, ka'aaba aanay ka muuqan, daal aanu ka muuqan, xusni aanu ka muuqan baa Ilahay subxana wa tacala u diyaariy. Waxayna ka mid tahay waxyaabaha Ilahay ugu talagalay. Haddaba qur-aanka manhaj waxaa u ah markii qola laga hadla qolada kale in la tilmaamo. Waaladiina kuwii kasabuu la yimid ee geystay assayi'aati xumihi dembiyadii ku dhacay, jazaau sayi'atin lahum waxaa u ahaaday jazaau sayi'atin xumi abaalmarkeed ayaa u ahaaday, sayi'adaasoo kaa'inatin bimithlihaa mid iyadoo kale u dhiganta ah, amaba ba'da inay ziyaado tahay ama sila ta'adub maca alqur'aani, jazaau sayi'atin baa u ahaaday bimithlihaa sayi'adaasoo mithlihaa iyadoo kale, sayi'adii ay geysteen, xumidii ay geysteen xumi u dhiganta oo abaalmara ayay leeyihiin bu rabbilcaalamiin leeyahay. Wa tarhaquhum waxaa daboolaysa dillatun dullinimo, halka qolyaha kale aanu dulli iyo daal iyo tiiraanyo iyo murug intuba aanay ka muuqan, qolyahan iyaga waxaasoo dhan way ka muuqdaan. Maa lahum uma ahaanin min Allahi ay min cadaabi illaahi, ilahay cadaabkiisa, min caasimin mid ka badbaadiya. Ilahay cadaabkiisa cid ka badbaadinaysa markaa ma jirto. Kaannamaa uqshiyad waxaabaad moodaa xaaladda ay sida ay ku sugan yihiin, kaannamaa waxaabaad moodaa Ughshiyat, in la daboolay, wujuuhuhum, wejiyadooda, qitacan, goosino ama goosimo oo min alleyli, habeenkii, mudliman xaal yahay midkii gudcuraysan, habeen mugdi ah qaybihiisa. Ilan goosimo waxaa lagu magacaabay ilan habeenku wuxuu ka kooban yahay qaybo kala duwan, qaybba qaybta ay kasii dambaysaa way ka mugdi badan tahay, way ka gadcuraysan tahay, way ka madow badan tahay. Saa darteed rabbilcaalamiin wuxuu waxaaba moodaaba wejigooda in habeen inta lasoo jaray, ha oo mugdi ah oo dark ah, inta lasoo jaray wejiga laga saaraad moodaaba rabbilcaalamiin. Ulaa'ika, kuwaas, asxaabu nnaari, naarta asxaabteeda way, hum iyagu fiiha, naartii, khaaliduuna, ku waaraya. Idan meeshan waxaa kuu bannaan waladiina kasabuu sayi'aati waliladiina kasabuu sayi'aati inaad dhahdidna waad heli kartaa. Waxaad kaloo heli kartaa waladiina kasabuu sayi'aati lahum inaad usoo qadarid waad heli kartaa, ama waladiina kasabuu sayi'aati mubtada ka dhigo, jazaau sayi'atin, sayi'o ama xumi abaalmarkeeda ayo taasoo bimithlihaa, iyada oo kale ah ayaa kaa'inun u ahaanaya, iyadana waad heli kartaa. Intaba waad heli kartaa midaad ka dhigay lahadba. Intuba marka waxay ka mid tahay taqdiiraadka. Haddana Ilahay marka wuxuu yihi: maa lahu min Allahi min caasim. Maalinka marka la gaaro, halka qolyaha kale ee munacamiin yihiin, mutrafiin, Ilahay subxaana wa tacala u raaxaynayo oo jannaadka ay dhex ahaadeen, qolyahan iyaga ah cid badbaadinaysaa markaa ma laha. Wa tarhaquhum dilla, sida ayaddu marka ay tilmaamayso. Kaannamaa ughshiyat ay kaannamaa ulbisat, waxaabaad moodaa in la dabooshiyey, in lagu daboolay, wujuuhum, wejiyadooda, qitacan, goosimo oo min alleyli, habeenkii, mudliman xaaliya kii gudcura. Ilaahay aayaddaas sidaas uu tilmaamay. Ulaa'ika kuwa asxaabu nnaari, naarta asxaabteeda weeye, hum iyagu fiiha, naartii, khaaliduuna, ku waaraya. Wa yowma naxshuruhum. Haddaba intaa marka laga soo baxay kadib waxaa bilaabanaya arrin kale ee cusub. Aayadda ah aayadda 28aad iyo 29aad iyo 30aad, saddexdan aayadoodba waxay ka hadlayaan mashhad min mashaahidi alqiyaama. Faalqur'aanu alaana yusdilu sitaara cala dalika almashhad alawal. Waxaanu soo dhaafayna episodeka, episode kale loo gudbaya. Episodeka cusub muxuu ka hadlayaa? Waxaa la joogaa garoon aakhiro, aakhara la joogaa. Waxaa la soo kulmiyey labadii qolo, qolo wax duufsatay iyo qolo la duufsaday, qolo markaa meel kale ee dadka hogaamiyaha oo iyagu matbuuciinaha la raacay iyo qolo atbaac ahayd wax raacday, qolo saado ahayd iyo qolo loo talin jiray, qolo arbaab ahayd iyo qolo marbuubiin ahayd. Sida weligeedba adduunkan wuxuu ku dhisan yahay laba level, level sarreeya iyo mid hooseeya. Qolyaha marka layskugu keenay yowma alqiyaama, hadalka dhex mari doona buu rabbilcaalamiin soo xiganaya. Wuxuu leey: wadkur, xus, yowma, maalin, naxshurhum, aanu kulminayno, jamiican, xaalay dhan yihiin, cid laga soo tegaya ayaan jirin. Uma naquulu, kadibna aanu leenahay, liladiina, kuwii aanu u leenahay, ashrakuu, shirkiga la yimid, makaanakum, ay ilzamuu makaanakum, war meeshiina haka dhaqaaqina, antum, idinka, iyo wa shurakaa'uhum, wa shurakaa'ukum, kuwii aad shurakada ahaa oo idinku aad sheegateen oo idinku aad la timaadeen, idinka iyo shurakadiinaba war meeshiinan horta ku nagaada. Ilahay marka wuxuu leeyahay: fazayalnaa, waanu soocnay, baynahum, iyaga dhexdooda. Kelimad zayala yuzayilu zaayala muzaayala, kelimaddaa waxaa loola jeedaa ay faraqna, waanu kala geynay. Groupna waa meesha classificationka lagu samaynayo. Qolana xaggay leeyihin waa atbaac, qolana waa matbuuciin, qole waa arbaab, qole waa marbuubiin, qole waa mushrikiin, qole waa shurakadii, waa la kala saaraya. Wa qaala shurakaa'uhum, kuwii shurakadooda ahaa ayaa waxay yidhaahdeen, maa kun, waa kuwii hadda la caabuday, maa kuntum, maydaan ahaynina, iyaanaa, inaga, tacbuduuna, kuwiina caabuday, ama maa kuntum, maydaan ahaynina, tacbuduuna, kuwii caabuday, iyaana, inaga, inaga nama caabudi jirin, shaqo naguma, yani shaqa bimacnaa iskuma lahayn. Waa meesha Allah uu leeyahay: id tabara'a aladiina itubicuu min aladiina ittabacuu wara'w alcadaaba wataqatacat bihim alasbaab waqala aladiina ittabacuu low ana lana kara fanatabara'a minhu kama tabara'uu mina kadalika yuriihim Allahu acmaalahum xasaraatin calayhim wama hum bikhaarijiina min annaar. Waxay ka mid tahay mawaaqiftan noo iman doonto, horena noo soo martay: bal makru lleyli wannahaar id ta'muruunana an nakfura billah wanajcala lahu andaada. Waxay ka mid tahay mawaaqifta na soo mari doonta, ducafadii iyo mustakbiriinta ay isu jawaabi doonaan. Waxay ka mid tahay mawaaqifta noo iman doonta dhaalimiinta iyo madluumiinta. Waxay ka mid tahay mawaaqifta noo iman doonta xaakimiinta iyo maxkuumiinta. Tii unbay la mid tahay. Rabbi macaalimiin markuu sidaa u yidhaahdo bay jawaabtaa bixinayaan. Waxay leeyihin: fakafaa billaahi, Ilaahay baan ku filan, shahiidan markhaati, baynana wa baynakum, idinka inaga dhexdeenna Ilaahay baa markhaati noogu filanba. In kunnaa waxaanu ahayn, can cibaadatikum, cibaadadiinna inaga ay iyaana annaga aadna caabudaysaan, lagaafiliina, kuwii ka dhooh warba idinkamaan ahayn, inagaadna caabudayseen. Idan haddii loola jeedo dadkii qaadada ahaana ama waa shayaaiinta, say bacd mufasiriin leeyihin waa shayaadiintii la caabudayey, haddii loola jeedana hadalka iyagaa leh. Hadday asnaam yihiinna Ilaahay baa ka dhawaajinaya oo ka hadal siinaya, kadibna jawaabtaa bay bixinaya. Idan macnahaas in marka in loola jeedo macnaha, amaba in kunnaa inaad dhahdid ay maa kunnaa maynaan ahayn, can cibaadatikum, cibaadadiinna, lagaafiliina ilaa gaafiliina, kuwii ka dhoohan warba aynan ka hayn baan ahay. Dad war ka hayaama inaad jirtaan in kaleba inaad nacaabudi jirteen. Sana muxuu ka ogyahay mid markaa u sujuudaya qurbaan u dhiibay? Shaydaanse muxuu ka ogyahay? Waxaa laga intaasoo milyan ee cabadatu shayaatiinka warba kama haya. Idan Allah subxaana wa tacala marka wuxuu leeyahy in kunna can cibaadatikum lagaafiliin, naqlan sida iyaga marka laga soo warinayo. Wadkur xus yowma maalin naxshuruhum aanu kulminayno jamiican xaalay dhan yihiin idaylkood iyo cidna aan laga soo tegayn. Uma naquulu marka aanu leenahay liladiina kuwii aanu u leenahay ashrakuu shirkiga la yimid, makaanakum ay ilzamuu, war laazima makaanakum halka aad taagantihiin, antum idinka iyo wa shurakaa'ukum, kuwa aad markaa Ilahay u sharig yeeli jirteen. Waxay ka mid tahay waxyaabaha la adeegsado. Idan bimacnaa markiiba waqifuuhum inahum mas'uuluun aayadda ah iyo makaanakum antum wa shurakaa waxay muujinaysaa ninkan hadduu nin power leeyahay, power uu leeyahay ama uu yahay nin VIP hadduu yahay, albaabu ka galan uu leeyahay, suu doono u tasarufay. Lakin waxaa lagu muujinaya markiiba ihaana ku bilaabanaysa. Halka ha iisoo dhaafi markii le waa ihaanada tan ugu horreysa, xaggaa fariisa nagu soo dhawaan marka lagu dhaho, marka xisaab markiiba ay kugu soconaysa, waxay muujinaysaa waxaad adigu sheeganay ilan marka ugu horreysaaba la muujiyaba inuusan waxba aanu ahayn. Haddaba taa markii la yidhi kadib arrinku markuu meesha uu gaaray, Allah marka wuxuu leeyahay haddaba hadda marka way isku dhex jiraan, marka way isku dhex jiraan. Yaa isku dhex jira? Qolyihii wax caabuday iyo kuwii la caabuday. Ilah marka fazayalnaa waanu kala socnay baynahum iyaga dhexda, musaayala dhacday, waa la kala geeyey wey, ay qaطacnaahum aw qaطacnaa aw faraqnaa waqaطacnaa fima baynahum. Markaanu kala geynay kadib, zayaltuhu fatazayala ay faraqtuhu fatafaraqa halkaad ka dhihi lahayd oo kale. Fazayalnaa waanu kala geynoo kala socnay baynahum iyaga dhexdooda. Wa qaala shurakaa'uhum, kuwii Ilaahay ay la wadaajiyeen baa waxa ay yidhaahdeen, maa kuntum maydaan ahayn dadow iyaana inaga tacbuduuna kuwiina caabudo, maba idaan na caabudi jirin, ma iska hadlaysaan oo keliya. Fakafaa billaahi, Ilaahay baa ku filan iyaga hadalka wata, shahiidan markhaati, baynana wa baynakum, inaga dhexdeena idinka dhexdeena Ilahay baa nagu filan. In kunnaa waxaanu ahayn can cibaadatikum, cibaadadiina iyaana aadna caabudaysaan, lagaafiliina kuwii ka dhoh warba idinkamaynan inaga. Ama in kunnaa maa kunnaa maynaan ahayn can cibaadatikum, cibaadadiina iyaana aadna caabudaysaan, lagaafiliina ilaa gaafiliin. Tartiibkaana wuu fiican yahay. Allah marka wuxuu yihi hunaalika, halkaas meesha oo aakharo ah, garoonka aakharo oo labada guruub saa lagu soo kulmiyey, ayay tabluu caddaynaysaa kullu nafsin, naf dhammaanteed, naf walbaba maa aslafad, waxay soo hormarsatay. Meesha waa meel wax kasta aan la qarin doonin wey. Bimacnaa ama in la yidhaahdo sida culummadu ay leeyihin tabluu ay taduuqu, way dhadhaminaysaa, waa lagu fasiray. Tabluu ay taclam, way ogaanaysa sida Kelbi uu ku fasirayo. Tabluu ay takhtabir, waxa noocan ma marka imtixaanka wax walba ay caddaynayso. Maa aslafat ay jazaa'a maa camilathu wa jazaa'a maa qadamathu, waxay nafsadaasu ay soo hormarsato oo camala, halkaa way halka ay ku caddaynayso wey meesha iyadoo la joogo. Allah marka wuxuu yihi warudduu, waa la celiyey khalaa'iqdii, ila Allahi, Ilaahay baa loo celiyey, mawlaahu, mowlahoodii baa loo celiyey, alxaqi ee xaqa ahaa. Idan waxaad heli kartaa in mawlaahum alxaqi waa haddaad sidaa u shaqashid oo qirada aqrisid, laba mid baad ku hoos dhigi kartaa, cala albadaliya wa cala asifa, inaad dhahda waa la celiyey ilallahi, Ilahay baa loo celiyey, mawlaahum ka bedelo mowlahoodii baa loo celiyey, alxaqi mawlihiday alxaqi ee xaqa ahaa, ama alxaqi baa loo celiyey oo markaa bedel aad ka dhigtid. Intu waad heli kartaa. Haddii alxaqu la aqriyana wej bay leedahay, alxaq haddii wej kale leedahay. Wadalla canhum, waxaa cilmay oo qarsoomay, maa kiibaa qarsoomay, kaanuu ay ahaadeen, yaftaruuna, ay aladii kaanuu yaftaruuna, been abuurkii la waday ee kuwan maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila Allahi zulfaa iyo Ma aragtay, wax kale maaha, transit umaan ka dhiganaynaa iyo maaha Ilahay subxana wa tacala agtiisa yowm alqiyaama nooga shafeecayaan iyo intuu markaa waa ay lumeen wey. Bimacnaa waa maxay? Qofka waxaa laga yaabaa inuu xujaj iska foom ah, xumba ah uu isaga dhigi jiray, laakiin marka ardal waaqic loo soo daadego, realityga marka ay timaado, xaqiiqda marka ay timaado, marka wax walbay ku daynayaan, been abuurka markaa ma shaqaynayo. Macnahaas way macnaha Allah subxaana wa tacala uu tilmaamayo. Ilahay waxaa la yidhi waa xaq, macnahaasaa la adeegsaday. Maxaa Rabbulcaalamiin waa mid jira, huwa alxaq, huwa alawal, huwa alxaq, isaga aakhiro xaqigii waa alla jira wey Ilahay. Marka macnaha kelmadda marka isimka Ilaahay la adeegsaday lama dhihin rudduu ila Allahi mawlaahum alwaliyi, mawlaahum alnaasiri, mawlaahum almugiithi, intaba lama adeegsan mawlaahum alxaq. Marka balaaq ahaan meeshaan munaasib wey. Xaqu waa waxa sugan ee aan zuulin. Marka waxaa la doortay sifo ka mida sifaatka Allah subxaana wa tacaala maqaamka munaasab ku ah, maxaa yeelay kuwa kale way zuuleen, way bureen. Shurakadii adduunyada la daba ordi jiray, wax la baryi jiray, wax la weydiisan jiray, insi iyo jinnibe ama dhagax iyo geed, sanam iyo jamaad, midkuu doonaba ha noqde, waa ay bureen, waxba kama jiraan wey. Idan marka alxaq waa Allaha haabitka ah ee aanan burin ee jira ee jooga, huwa rabb alcaalamiina jala wacala. Idan macnaha munaasab wey. Intaa marka laga soo baxay kadib, waxaa la rabaa marka weli passageka Qur-aanka uu wada xiran yahay, waa siyaaq wada socda. Waxaa la rabaa horta, waxaa la horta caqliga maxaa idinka qaaday? Kuwan maanta aad ku daba feeshantihiin, hadday asnaam yihiin iyo hadday shayaatiin yihiin iyo hadday insi iyo jinni, miday meeshay doonaan ha galaan, categoriga ha soo galaane, maxaa maanta idinku kalifay inaad iyaga wax weydiisataan oo aad baridaan oo gacmaha u ridataan? Sooma ogidin tawxiidkii asalka ahaa, rububiyada ahaa, baaba idinka khaldanba oo asal ah? Horta kow waa idin weydiiye. Qul waxaad tidhahdaa: man yarzuqukum, yaa idin arsuqa, min asamaa'i, cirka xaggiya idinka arsuqa, iyo walarda, dhulka xaggiya idinka arsuqa. Ama waa kuma kan yamliku hanta assamca, maqalka, iyo walabsaara, aragyada? Waman kuma waa kee kan yukhriju soo saara alxaya, kan nool, min almayiti, kan dhintay ka soo saara, wayukhriju soo saara almayita, kan dhintay, min alxayi, kan nool ka soo saara? Waman waa kee kan yudabiru alamra, amarka dabara? Fasayaquuluuna, waxay leeyihiin bikul basaata, lillah, Allah subxaana wa tacala. Faqul waxaad tidhahdaa marka: afalaa tattaquun? Haddaba maydan ka baqanin Rabbiga aad leedihin, wax walba isaga iskale? Waxaa la rabaa marka maslak min masaalik intizaac tilka alafkaar almucwaja, afkaarta qalloocantay ah inay Ilaah ay ka dayday meel aan sax ahayn, afkaartan iyadu marin habawday ee Ilaah ka daydayaysa meel khaldan, ayaa waxaa la rabaa in markiiba lasoo la baraarujiyo oo la siiyo digniin, la siiyo leeyahay: horta yaa samada idinka arsuqa oo dhulkiyaa wax ka soo saara, oo maqalkan aad maanta haysataan iyo araggan aad adeegsanaysaan, iimaankan aad ku shaqaynaysaan, yaa wax nool wax dhinta ka soo saara, wax dhinta wax ka nool ka soo saara, waryaa koon kaga dabara? Inta fasayaquuluuna Allah. Waxay ka mid tahay wuxuu qadiya, hadi alqadiya tawxiid arububiya. Weligeed dood kama taagnayn in Ilahay koonkan uu abuuray, gaal iyo muslim dood kama taagnayn. In Allah subxana wa tacala cirka biyo ka soo dejiyo, dhulkan uu kusoo shubo, kadib dhur ay ka soo baxo, dood kama taagnayn. In Ilaahay koonkan uu maamulo dood kama taagnayn. Laakiin markii Badar ay dhacaysay, ee Uxd ay dhacaysay, oo Khandaq uu dhacay, oo dagaalada uu dhacay, oo dhiigga uu daatay, waxaa la isku haystay un keliya: war Allahan aanu isla garoosanoon isla aqoonsanay inuu rabbul arbaabi uu yahay, samada iyo dhulkan isaga uu leeyahay, ceriya dhul isaga uu leeyahay, keligii aan caabudno. Intaabay doodun ka taagnayd. Tawxiid rububiya weligeedba ilaa laga soo gaaray fatradii dambeyso annaga aan kusoo dhawaanay atheismka ama ilxaadka markuu bilowday, mid kule koonkan waxaa abuuray natureka abuuray, kaa xitaa isma oga xitaa meel unbuu Ilahi subxana wa taala ka ictiraafsan yahay. Allah marka wuxuu lehy: fadalikum, haddaydan jawaab aydan hayn, fadalikum kiina Allahu, Ilaahay weeye, rabbukum, Rabbigiin weeye, alxaqu ee xaq ah midka jira wey. Famaadaa bacda alxaqi, haddaba xaq gadaashii maxaa ahaaday? Ila adalaalu, baadi mooyaane. Fa annaa tusrafuun, sidee ladiin iilayaa? Sidee xaqa aad ugaga leexanaysaa? Aayaddan marka markii waxaa la yidhi si bikul basaata, waxaa la yidhi Allaha sidaa ah waa rabb alcaalamiina jala wacala. Aayaddan marka waa aayad culimmadu ay leeyihiin baab alcaqiida hadday gal lahayd iyo furuuc hadday gal lahaydba, waa aayad laga darsiga caawa laga bilaaba meeshan famaada bacda alxaqi iyo kadalika. Waxaad moodaa inuu qawaacid dadka nolol maalmeedkeena mahmaaha inoo ah, shucuubtuna ay mahmaahyo ka dhigtaan, buu Qur-aanka iyadoo qawaacida oo caqiidaysan buuna siinay. Famaada bacda alxaqi ila adalaal, yani adduunyadu ama waa xaq ama waa baatil. Adduunyadu waxa waye ama shaygan sharciga ama waa xalaal ama waa xaaraam.
Yani bimacnaa daraja u dhexaysa xalaal iyo xaaraam, ama daraja u dhexaysa xaq iyo baatil, ama darajo u dhexaysa ilaah iyo mid wax caabudaya ma jirto. Darajo kaloo thalitha markaa male. Famaada bacda alxaqi ila adalaal. Walidalika Imaam Alqurtubi marka uu aayaddan uu fasiraya wuxuu gelayaa masaa'il fiqhiya, xukm alislaam fi shatranj, in qofka uu markaa shatranjiga uu ciyaaro oo jaaska uu ciyaaro oo jarta uu ciyaaro oo turubka uu ciyaaro, meelo kale uu gelaya. Wuxuu leeyahay wuxuu inay xaq noqdaan, inay baatil noqdaan, inay xalaal noqdaan, inay xaaraam ay noqdaan. Weliba fiqigiisu wuxuu la galay inuu xataa abwaabta u galay, ilan culimmadu aayaddan iyada oo caqiidaysan bay haddana fiqigiina markaa la galay. Idan famaada bacda alxaqi, famaada maxayba bacda alxaqi xaq gadaashii ahaaday, ila adalaalu baadi mooyaane wax kaloo ka dambeeya markaa mala. Yani qofka yaa inuu noqdo qof isagu markaa toosano xaqi ku taagan, ama inuu noqdo qof baatil ku taagan, labada wax udhexeeya markaa mala. Jala wacala marka wuxuu fa annaa tusrafuun, sida marka ladiin iilaya. Kadalika sidaasoo kale, bimacnaa ayuu xukumka rabbilcaalamiin ahaadaa laga wadaa. Kadalika sidaasoo kale, sida waxaan lainoogu caddeeyey ayay xaqat u waajibtay kalimatu rabbika, rabbigaaga kelimadiisa, cala aladiina kuwii bay ku waajibtay fasaquu daacada Ilaahay ka baxay, annahum iyagu laa annahum ay biannahum iyagu laa yu'minuuna inaanay rumaynayn. Bimacnaa xukumka Ilaahay wuxuu ku durarsaday, jaangoynta Ilaahayna waxay ku tagtay, qadaha iyo qadarta Ilaahay waxay ku durarsatay dadka faasiqiinta inaanay rumaynayn. Waa xukum azali ah oo Ilahay kitaabkiisa ku qoran hadduu faasiq yahay inuusan rumaynayn. Walidalika Ilahay isagaa yidhi fi lqur'aan alkariim: walow shaaa la aamana man fi lardi kulluhum jamiica afa anta tukrihu nnaasa xataa yakunuu mu'miniin. Hadday doona wada rumayn, laakiin qof Ilahay aan ugu talagelin iimaanka adigu mu'min kama dhigi kartid. Idan ayaddu marka waxay leedahay wakadalika xaqat kalimatu rabbika cala aladiina fasaquu annahum laa yu'minuun. Laba mid baad dhihi kartaa: annahum laa yu'minuun biannahum laa yu'minuun, ama xaqat kalimatu rabbika cala aladiina fasaquu. Leesh yaa rab, maxaa keenay qoladan faasiqiinta ah kelimadaadaha inaad cadaabi doontid, iyaguna baadi ay ku sugnaan doonaan inay ku waajibtayoo uu ku durar sida qaanuunkaagii qadarkaaga ku dar? Maxaa keenay? Annahum laa yu'minuun liannahum inaad dhahdeen. Maxaa yeelay sababtay faasiqiin ku noqdeen oo ay ku mutaysteen marinka, ku mutaysteen yoolka ayaa wuxuu yahay liannahum faasiquuna. Maxaa waa dad Ilahay daacadiisa ka baxay. Labadaad waad heli kartaa inaad dhahdeen. Qul waxaad tirahdaa marka haddana su-aal kale, xiwaar baa lala gelaya, su-aala la weydiinaya. Waxaa la rabaa mas'alat aluluhiya in la sugo iyadoo loo marayo maslak rububiya. Qul waxaad tidhahdaa: hal min shurakaa'ikum, kuwa Ilaahay aada la wadaajinaysaan ma ku jiraan, man ma ku jiraa ruux yabda'u alkhalqa uumista bilaabanaya, uma yuciidu markaa soo celinaya? Ayna weydiiye, qof intuu amaamudo oo unko oo uu dhaliyo oo uu bilowdo nolol cusub ma dhici kartaa inuu khalqi abuuro? Suurtagal ma tahay? Haddana khalqigaa markuu tagsiiyey kadib haddana soo celin karo? Qul waxaa tidhahdaa: Allah Ilaahay waxda keligii unba yabda'u alkhalqa uumista bilowda, uma yuciidu isagaa soo celiya. Fa annaa tu'fakuun, sidee ladiin iilaya? Sibaa wax idinka yihiin, yani bimacnaa caqliguna ma toosne eh, dad iilan oo qallooc qallooc ku jiraa tihiine. Fa annaa tu'fakuun, yani Allah subxaana wa tacaala isagaa uunkana bilowda, isagaana marka uu tagsiyey kadib soo celiyey. Qul waxaa tirahdaa su-aal kale: hal min shurakaa'ikum, kuwa Ilaahay aada la wadaajinaysaan ma ku jiraan, man ma ku jiraa yahdii hanuuninaya dadka ila alxaq, xaqa ku tusinaya, xaqa tusinaya oo xaqa xaggiisa u dhigaya? Qul waxaa tirahdaa: Allahu Ilaahay baa yahdii hanuuniya annaasa lilxaqi, isaga xaqa ku hanuuniya. Afaman ruux yahdii hanuuninaya ila alxaqi, xaqa dadka ku hanuuninaya, miyaa axaqu mudnaan badan an yutabac in la raaco, am manse ruux ayaa mudnaan badan laa yahdii ay laa yahtadi aanan hanuunsamaynin ilaa an yuhda, in isaga la gacan qabta mooyaane, la hanuuniyo, la haga mooyaane, kaa miyaa mutaysa? Famaa lakum kayfa taxkumuun, ay famaa habata lakum, maxaa idiin sugnaaday, kayfa taxkumuuna, sidaasaa ugu xukminaysaan? Allah subxana wa tacala haddana wuxuu yidhi yaa mutaystay in la raaca? Waa qof hidaaye leh, yani khaaliqan dadka hanuuniyaa mutaystay. Laakiin in isaga raba in gacanta la qabto, isagaba raba in waddada la tuso, isagaba u baahan in la hago oo keligii aanan dhaqaaqi karin. Hadduu sanam noqon lahaan adaa qaaday, xaggaad dhigaysaa, waa rinjeynaysaa, waxaa u samaynaysaa af, adaa magac ku qorayo. Hadduu bini aadam uu yahana waa nin xitaa Wixiisa aanan soo dhacsan karin, hadduu shaydaan yahay, yani kee mutaystay yaa xaq xaqiyada yaa iskale? Qul waxaa tirahda: hal min shurakaa'ikum, kuwa Ilaahay aad la wadaajinaysaan ma ku jiraan, man ma ku jiraa duul yahdii dadka ku hanuuniya ila alxaqi? Qul waxaa tirahda: Allahu Ilaahay baa yahdii lilxaqi, isaga xaqa dadka ku hanuuniya. Afaman ruux yahdii ama afaman khaaliq yahdii hanuuninaya annaasa dadka ku hanuuninaya ila alxaqi ku hanuuninaya, axaqu miyaa mudnaan badan an yutabaca in la raaco, amanse ayaa mudnaan badan laa yahdii ay laa yahtadii aanan hanuunsamayn ila an yuhda in isaga la hanuuniya mooyane? Famaa lakum kayfa taxkumuun, ay famaa habata lakum taxkumuuna bihadihi ariiqa, oo maxaa idiin sugnaado saa wax ugu xukminaysaan? Yani macnaa caqliga saliimka ayaa wuxuu keenayaa yani qabri isagaba in qoryasaar mooyaane qorqaad aanan lahayn, sanam isaga in meel la dhiga mooyaane meesha aan iska qaadi karin, bini aadam u baahan isaga xaaje iyo baahi ay hayso, kuwa iyo shaytaan isaga u baahan in baahi ay hayso, jin isaga baahi ay hayso, insi baahi ay hayso, kuwa in lagu daba faylo iyo khaaliq aan waxba u baahnayn, caqligaaba diidaysa u xukminaysaa. Jalla wacala markii intaa laga soo dhamaaday kadib ayaa waxaa la rabaa gonaanada waxaa leeyahay markii baatilkooda la sugay, Qur-aankan arag doodda uu galay waa lala doodayaa, xaqii marka la caddeeyey kadib baa Rabbilcaalamiin xukminaya. Wuxuu leeyahay: wamaa yattabicu ma raacayo, akharuhum badankooda ma raacayaan, ila danna ma ilaa dannan mala mooyaane, ina adanna maladiina laa yugnii dannigu ma deeqo min alxaqi xaqa shay-an waxba kama ah. Qaacido kale ogow, yani hadda qaacidadii koowaad famaada bacda alxaqi ila adalaal. Qaacidada labaad waa maxay hadda lasoo sugay? Afaman yahdii ila alxaqi axaqu an yutabac man laa yahdii ila an yuhda, waa qaacidada labaad. Qaacidada saddexaad waa maxay? Ina adanna laa yugnii min alxaqi shaya. Yani waana waxay ka mid tahay waxyaabaha cuquusha xataa istasaaqad lahaa, caqliga xataa sugay intaan meel kale la gaarin. Yani waan inaad dhahdid maalan mala un waxaad ku xukmisid imagination iyo mala awaal iyo maya, waxaa laga yaabaa inaad dhahdid aniga adiga bini aadamkaa aanan meel ku saari karin bimujarad mala, waxaa laga yaaba waxa aan malaynaya 99% inay khaldan yihiin ama kulliba ay khaldan yihiin. Laakiin xaqa marka laga hadlayo waxay ila tahay iyo waxaan u malaynayaa iyo dowqaygu wuxuu yahay iyo caqliga cilmigu way iswadaan iyo waayo aragnimaan u leeyahay meesha ma taagna. Xaq waa xaq Ilahi subxana wa tacala inuu caddeeyo mooye, ragna laguma aqoonsado oo hebel baa xaqa ku taagana u raacaya maaha. Xaq laguma aqoonsado weligiiba soo jireen ahaan maaha. Xaq waa wax Ilaahayna uu xaq yiri, rasuulkiisu xaq yiri, aanu kutubtana markaa ku hayno. Ina Allaha Ilahay caliim waa uu og yahay bima yafcaluuna waxay samaynayaan. Wamaa kaana hada alqur'aanu, qur-aanka kan ma ahaanin, an yuftaraa mid la iftirooday, oo micnaa antaas waxaa kugu bannaan inaad iyada dhalaalaysid oo masdar ahaan. Wamaa kaana hada alqur'aanu, qur-aanka kan ma ahaanin, an yuftaraa ay liyuftaraa waad dhihi kartaa, mid la iftiroodo, mid la been abuurto, min duuni illahi ilahay sokadii. Walaakin tasdiiqa aladii, ay walaakin kaana, qur-aanka wuxuu ahaaday, huwa qur-aankii, tasdiiqa aladii kii mid u rumaynaya, bayna yadayhi isaga hortiisa ahaaday, wa tafsiila alkitaabi kitaabkii midkii kala saarsaarayay, laa rayba xaalusan dhex ahaanin shaki fiihi kitaabkaas, min rabbi alcaalamiina caalamiinta rabbigooda xaggiisa xaalu ka ahaaday. Idan meeshan marka wamaa kaana hada alqur'aanu, oo marka hada alqur'aanu meesha taal waa isimkii kaana, an yuftaradaas an wamaa dakhala fi ta'wiili masdartan waa khabarkii baa dhacay, walaakin tasdiiqadaas waxay ku kor dhigan tahay kaana isimkeedii baa jaran oo tiin baa soo celinaysaa. Haddaad qirada aqrisid walaakin tasdiiqu aladii, walaakin huwa qur-aankii tasdiiqu aladii, haddaad qirada aqrisid waad heli kartaa. Wa tafsiilu lkitaabina way raacaysaa, ama waa tafsiil kitaabi mactuuf caleyh waxay ku noqonaysaa tasdiiqaas. Laa rayba fiihi min rabbi, labada jumle ee dambana labadaba xaalun bacda xaalin baad ka dhigaysaa. Idan waxaa ku bannaan marka laamta inay noqoto liyuftarana waa macno, ama wamaa kaana hada alqur'aanu an yuftara ay laa yuftaraa macnahana waad heli kartaa, oo bimacnaa iyadoo inta waa tafaasiirtaba markaa suurtagal wey. Jala wacala marka waa maxay tasdiiqa aladii bayna yaday? Yaa ka horreeyey qur-aanka? Qur-aanka Towraadkii baa ka horreeyey, qur-aanka Injiilkii baa ka horreeyey, kutubtii baa ka horreysay, kuwaba u rumaynaya oo kutubtaa waxay xambaarsan tawxiidka asalkiisa xambaarsan, monotheismkii gadaal baa laga bedelay, macnaha baa loola jeedaa. Wa tafsiila alkitaabi waxaa loola jeedaa marka oo bimacnaa altafsiil si mufasiriintu ay dhahaan maa buyina fi lqur'aani min alaxkaam. Axkaam fara badan waxaa jirta qur-aanka lagu aad iyo aad loogu qaadaa dhigay.
Oo Rabbilcaalamiin uu kala saarsaaray ayuu Qur-aanku xambaarsan yahay. Laa rayba fiihi, damiirka meesha ku jirna Qur-aanka u celi, oo bimacnaa min rabbi alcaalamiina laa rayba fiihi min rabbi, ama min rabbi alcaalamiina laa rayba fiihi, oo jumladdu ay noqoto mid iyo isdhasha, oo aad dhahdi mathalan munazalu min rabbi alcaalamiina, xaggiisa laga soo dejiyey, laa rayba fiihi ay xaala kowni hada annuzuuli gayra mashkuukin fiihi, iyadoo nuzuulka kan uu yahay yani mid aan laga shakisnayn. Intoo baad heli kartaa. Ilahay marka wuxuu leeyahay am yaquuluuna, amtaa marka idiraabiya intiqaaliya ka dhig. Am yaquuluuna, am bale ah, yaquuluuna ma waxay leeyihiin iftaraahu, Maxamed baa uuntay Qur-aanka, isagaa fabricated kasab Qur-aanka isagaa samaystay miyay leeyihiin? Qul waxaa tiraa fa'tuu la kaalay haddaba. So isagu nin maaha, waa nin Caraba, luqadiisa sooma gaarsiin to an extent inuu gaaro heer eloquencygiisu iyo balaaqadiisu iyo iftahnimadiisu ay gaartay inuu Qur-aanka isagu samaystay sooma. Idinku Carab baa tihiin, wax idinka xifdi badan ma laha, suuqa Cukaad baad isku timaada, wax idinka war badan ma laha, nadmi iyo nathri ba idinku isugu kan tegey oo poem iyo prose wuxuu doonaba, dad luqada yaqaan baa tihiin sooma, sugaantiya idinka leh. Fa'tuu bal la kaalaya bisuuratin, suurad la kaalaya, suuradaasoo mithlihi, Qur-aanka oo kala. Wadcuu u yeerta man istatactum, kuwa aad kartaanoo min duuni illahi, ilahay sokadii, in kuntum saadiqiina, haddaad idinku run sheegaysaan. Baarlamaan samaysta, conference samaysta, meel isugu yeera, majaamic samaysta, dadka dhan isugu yeera, bal uun keliya isku daya suurad. Walaalka waa tanay dhahaan mar waxaa bisuuratin soomay markii ugu horreysay waa lasoo daadego bicashri aayaatin bay haddana gaartay fii suurati Huud, 10 aayadood keena. Haddana waa tii markay suurti aaya baa tan la yidhi, intuu way keeni waayo. Ninka ugu soo dhawaa isagoo yidhi walcaadiyaad oo kalean samaynaya, yidhi walkhaabisaatu khubsan, kuwa muufada duba iyo waxaasuu galay inuu dhaho, inuu yidhaahdo uu isku aadiyey. Ninka ugu soo dhawaa ayaa wuxuu bilaabay inuu yidhi walkhaabisaatu khubsan, inuu ka dhigo Qur-aan uu ka dhigo. Haddaba waxaa la yidhi idinkoo eloquencygaa le suugaantuna meesha idinka gaarsiisantahay fii dirwatiha, bal isku tago oo biaaya la imaada, biaayatin la imaada. Way kari waayo. Jala wacala marka wuxuu le bal kadabuu, waa ay beeniyeen, bimaa bay beeniyeen lam yuxiituu aanay koobin bicilmihi, aqoontiisa aanay koobin, walxaal bay beeniyeen lamaa ya'tihim aan u imanin ta'wiiluhu, Qur-aanka kan ta'wiilkiisa, bimacnaa ay lam ya'tihim xaqiiqatu caaqibati almukadibiina, kuwa wax beeniyey ama caaqibatu takdiib dheh, kuwa wax beeniyey ama beeninta ciribteeda dambe waxay ku damban iyadoo aanay u iman bay beeniyeen. Bimacnaa weli cadaabkii mayan arkin. Haddii la beeniye waa maxay miraha ka dhalanaya? In cadaab uu soo dego. Weli mayan arkin bu Rabbilcaalamiin uu leeyahay. Amaba in loola jeedo kadabuu bima fi lqur'aani, sida Alimaam Alqurtubi uu leeyahy, waxay beeniyeen Qur-aanka waxa ku qoran oo bacthigii in lasoo saari doono oo jannadii iyo naartii bay soo beeniyeen iyadoo weli ayaan gaarin, aanay arkin wixii Qur-aanka loogu yabo. Macnahaas waa macnaha. Waxaa la weydiiyey nin dadkii culammada ahaa oo Xusein ibn Fadl, raggii hore hore ahaa, ayaa waxaa la yidhi hal tajiduuna fi lqur'aani man jahila shayan caadaah? Mahmaahda ah alinsaanu caduwun lima jahil, mahmaahda ah ama qofku wuxuusan garanin markuu arko wuu la dagaalamay, cadowga ku noqdaa, wuxuu jaahilka yahay markuu arko cadowga ku noqdaa, mahmaahdaas Qur-aanka ma ugaga heli kartaan daliil muujinaya inay mahmaahdu sax tahay? Markaas laba aayadoodba waxay muujinayaan buu yidhi alinsaanu caduwun lima jahil inuu yahay, ama man caada aw man jahila shayan caadaah, qofku wuxuusan noqon inuu dagaal ku bilaabay markiiba uu ka hor imanayo in ay sugan tahay Qur-aankan uu hayaa buu. Laba aayadood. Kow, aayadan ah bal kadabuu bima lam yuxiituu bicilmih walama yaatihim taawiilu kadalika kadaba aladiina min qablihim. Qofku wuxuusan garanayn inuu markiiba uu kacdoon uu kala soo horbaxo oo geeska uu geliyo, uu diido oo hertiyo la soo marin karin, waxay ka mid tahay caadada bini aadamkuu leeyahy. Iyo wuxuu yidhi aayadda kale ee leh waid lam yahtaduu bihi fasayaquuluuna hada ifkun qadiim, markii ay kari waayeen oo meel ay ugu soo hagaageen ay waayeen bay waxay yidhahan waa been abuur hore loo sameeyey. Waana bini aadamka dabcigiisa, wuxuusan garanayn markuu arko inuu markiiba weerar uu ku bilaabo. Waqti bay qaadanaysaa inuu qofka uu la qabsado oo uu fahmo, markii well program uu noqdo oo maskaxdiisu ay aqbasho oo nafsiyaadkiisa ay diyaar u noqdaan buu wixii taqabul ku samayn karaa. Waana sida la midka, yani waxaan yani si lama filaana qof markuu meel kaaga soo baxo aadan filayn, ugu horreynba adiga jirkaaga o dhan baa reaction gelaya, dareenkaaga intaan la gaarin ka hor adoo dhan baa naxay. Waana sida caadada ah, maxaa yeele jirkaa wuu isdiyaariyay, difaac buu isku diyaariyay, gacantii baa kor u taagan, indhihii baa baxsan, lugtada lug kale ka hormarsanta, tan kale ka hormarsanta, diyaar baa tahay. Waana qofka bini aadamka waxa uusan horey u arkin hadduu arko wuxuu difaacaas u galaa.
Idan waa caado inuu qofku uu markaa uu sidaa uu marka reaction u sameeyo. Jala wacala marka wuxuu leeyahay, walaakin wuxuu leeyahay, bal kadabu bima lam yuxiitu bicilmihi walama yatihim ta'wiiluhu, yani walama ta'wiiluhu ay ta'wiil hada takdiib, beenintan ay beenina ciribteeda dambe, yoolkeeda dambe, wixii loo sheegay weli maba imaanin, maxay ugu degdegeen? Bacthi baa la sheegay, nushuur baa la sheegay, janna la sheegay, naar baa la sheegay, waqt maba la gaarin xilligeedii, hadda maxaad markii ugu degdegaysaan? Kadalika sidaas oo kale, sida kuwan hadda ay u beeniyeen oo markiiba reaction ba'an oo igaga muujiyeen, bay kadaba aladiina kuwiina u beeniyeen min qablihim, iyaga hortooda ahaada. Fandur, haddaba u kuurgalo, fiiri, kayfa kaana, siday ahayd, caaqibatu aldaalimiina, kuwa dhaalimiinta ciribtooda dambe. Wa minhum waxaa ka mida man duul baa ka mida yuminu rumaynaya bihi qur'aanka, wa minhum waxaa ka mida man duul baa ka mida laa yuminu bihi aanan rumaynin. Warabuka rabbigaabaa aclamu ogaal badan bilmufsidiina kuwa fasaaday, rabbi baa ku ogaal badan wey. Idan huna wa minhum man yu'minu bihi wa minhum man laa yu'minu bihi. Idan in culimmada qaarkood waxay leeyihiin in aayaddu ay ka hadlayso oo loola jeedo waxay isugu jiraan laba qolo, man yusiru calaa kufrihi, qolo gaalnimadooda daa'imayso ay ku dhiman doonto ilaa ay ka dhintaan, sida Abu Taalib oo kale iyo Abulahab oo kale, ama in loola jeedo aayadda waxaa leedahay minhum iyo inay jiraan qole kale ee rumayn doona aan isku mid ahayn kufaarta waqtigaa joogta, ama in loola jeedo ahlu kitaabka, ama in la yihahdo caamun fi jamiici alkufaari. Waxay kaloo mufasiriinta isweydiiyeen damiirka bihida meesha Nebi Maxamed inuu noqonay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, oo in la yidhahdo marka waa minhum waxaa ka mid ah man baa ka mid ah duul yu'minu rumaynaya bihi nebiga, wa minhum waxaa ka mid ah man laa yu'minu bihi, oo dadkan hadda jooga kufaarta nebiga uu la joogo lala hadlayo laba gruub bay noqonayaan, qolo iimaan ku dhiman doona iyo qolo kufriga maanta ay ku taageen ku dhiman doona, waana sida ay dhacdo. Warabuka aclam bilmufsidiin. Wain kadabuuka, hadday ku beeniyaan, faqul waxaad tidhaahdaa lii aniga waxaa ii ahda Maxamed haddaanahay camalii aniga camalkayga, walakum idinkuna waxaad leedihiin camalukum, ay habata lii camalii wa habata lakum camalukum, antum idinku barii'uuna beri baad ka tihiin, shaqa kuma lihidina, mima acmalu waxaan anigu samaynayo, wa ana aniguna barii'un beri baan ka ahay, shaqa kuma lihi, mima tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Wa minhum waxaa ka mida man duul baa ka mida yastamicuuna dhegaysanaya ilayka adiga ku dhegaysanaya, kuwa waxaa jira iska kaa dhegaysanaya sida raadihi iska kaa dhegaysanaya wey qulubtusa, laakiin marka waxba maba weeleynayso. Afa anta ma adigaa Nebi Maxamedow tusmicu maqashiinaya assumma kan dhagahala walow kaanuu laa yaqiluun, haddanay xataa waxba garanayn. Wa minhum waxaa ka mida man duul baa ka mid yanduru ilayka adiga saa isaga kaa soo eegaya oo ku fiirinaya. Afa anta adiga ayaa Nebi Maxamedow tahdii hanuuninaya alcumya kan indhaha la walow kaanuu laa yabsuruun, haddaan waxba ay arkayn. Yani kuwa indhaha la iyo kuwa dhagaha la daafan damka ah waxba aan arkayn, blind ah, ma adaa hanuunin kara wax u sheegi kara? Haddaba aayaddii hore waxaa leeyahay wa minhum man yastamicuuna ilayk afa anta tusmicu summa walow kaanuu laa yacqiluun. Haddana wa minhum man yanduru ilayka. Idan marka man yanduruuna ilayka lama dhihin, oo laba mid wey in aad dhahdid, haddaad yanduru dhahdidna maxalka yastamicuuna ay taal bay ku cadfantay, haddaad yanduruuna yani yandur meesha macnaha loo jeeda maxalka waxay taagan tahay maxalka yastamicuuna ayaa sida ah ay macnaha ay ku cadfantahay, haddii kan taqdiirka baa samayn kartaa. Haddaba Allah markuu ka hadlayo maqalka marka laga hadlay yacqiluun baa lagu soo gebagabeeyey, laakiin aragga marka laga hadlay yubsiruun baa lagu soo gebagabeeyey. Yani aragga indhaha iyo aragga waa la israaciyey, laakiin maqalka markiiba caqliga lagu link gareeyey, lagu xiray. Maxaa yeelay waxay dhahaan sideedaba maqalka iyo caqliga ayaa wada socda. Maxaa yeelay qofka meesha saxda wax ka maqlo waa qalbiga, yani maanku wax ka maqlaa sida saxda ah. Dhagahan waa aadaad wey, yani waa jihaaz qofka ku rakiban oo maanta waad garan kartaa qofka xataa haddii dhagaha uu ka culus yahay qalab haddii loo geliyo qalabka ayaa gudbinaya maqalkii waxa gudbinaya, laakiin meesha saxda ah ee uu qofku wax ka maqlo ee wax ka fahmo waa caqligii maqalka isku xiran. Fii xiin araggu isla ishii bu'da ku jirta ee wax arkaysaay ayaa wax laga arkaa. Haddaba Ilahay subxana labada isku xiray. Raggii icjaazkana scientifically wax badan bay ka faa'iideen aayadda iyada ah. Allah marka wuxuu yidhi ina Allaha Ilaahay laa yadlimu annaasa dadka ma dulmiyo kama nuqsaamiyo shayin waxba, walaakina annaasa laakiin dadkiibaa anfusahum nafsadooda yadlimuuna dulmiyo. Ilahay dadka ma dulmiyo jala wacala. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid, Ilahay dadka ma dulmiyo. Qofka isaga is dulmiya markuu Ilaahay uu halmaamay isaga is halmaamay, Ilahay markuusan ducadiisa aanu ajiibin isaga xaaraam ku dhacay, Ilahay markuu aan u dhimrinayn isagan bini aadamka aanan u dhimrin isaga, irxamu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Ha Ilahay subxaana wa tacaala markuu imtixaanay isagaa asbaab u noqday. Idan walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Wadkur, xus, yowma, maalin, yaxshuruhum, uu kulminayo idaylkood, kaan lam yalbathuu, xaal ay la tooyihiin kuwa aanan nagaanin, ilaa saacatan, saacad mooyaane, oo min annahaari, maalinkii ka mida, yatacaarafuuna, xaal ay is aqoonsanayaan, baynahum, iyaga dhexdood. Dhammaan markii dadkan lasoo wada kulmiyo, adduunkii inta ay soo joogeen baa wuxuu la noqonayaa inay hal saac, laakiin saacaddaanu ka hadlayna khasab maaha midda 60-ka daqiiqa ah maaha laga hadlayo, waxay noqon kartaa ilbiriqsi keliya way noqon kartaa. Maxaa la saacadda 60-ka daqiiqa wax dambo gadaal ka yimid wey, khasab maaha. Waxaabaad moodaa adduunka intaa lagu jiray. Xadiidka muxuu ahaa? Ninka ugu nicmada badnaa adduunyada marka Ilaahay la hor keeno oo jannada keliya in yar saa loo dhadhansiiyo, wixii adduunyada uu kusoo marna waxaad moodaa inaysan soo marin oo kale. Idan xadiidka macnaha tilmaamayo yatacaarafuuna, way is aqoonsanayn buu Rabbilcaalamiin yiri, iyagoo isgartay oo mid mid kale uu og yahay ayay meesha soo baxeen. Marka tacrifuuna soo baxay loola jeedaa waa aayaddii in la xaaladeeyo. Qur-aanku wuxuu noo tilmaamay mawaaqif fara badan. Walow tara id aldaalimuuna mawquufuuna cinda rabbihim yarjicu bacduhum ilaa bacdin alqowl yaquul, iyagoo wada hadlay qur-aanku noo sheegay. Wuxuu noo sheegay iyagoo leh wajacalna alaglaala fi acnaaqi aladiina kafaruu, iyadoo ah uu noo sheegay. Rab alcaalamiin wuxuu noo rabbana ina atacnaa saadatana wa kubaraa'ana faadaluuna sabiil, qur-aanku uu noo sheegay. Ilahi wuxuu noo sheegay faida nufika fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaaluun, rab alcaalamiin uu noo sheegay. Rab alcaalamiin wa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasa'aluun. Mawaaqiftaa kala duwan marka yatacaarafuuna waa maxay? Kii wax caabuday iyo kii la caabuday, shurakadii iyo mushrikiintii, atbaacdii matbuuciintii way is aqoonsanayaan. Dad markaa la kala daboolaya maaha. Ilahay marka wuxuu yihi qad khasira, waa ay khasaareen, aladiina kuwii baa khasaaray, kadabuu, beeniyey, biliqaa'i illaahi, ilahay la kulankiisa beeniyey, wamaa kaanuu, ayan ahaanin haddana, muhtadiina, kuwii hanuunsama. Kuwa waxaa khasaaray qolada beeniyey biliqaa'i illahi wamaa kaanuu muhtadiin. Ninkan wax lumiye haabii dambeeya sheekadiisa ha dambayso, laakiin ninkan isaga la lumiyo, la duufsoo lamaan dhuftay, kaa isaga u khasaar buu leeyahay jala wacala. Marka haddana wuxuu leey wa imaa nuriyannaka, haddaanu ku tusinno, bacda aladii, kii qaarkii haddaanu ku tusinno, naciduhum, aanu u yaboohino qolyahaanu iyaga ah, aw natawafayannaka, amaba aanu ku oofsanno aynaan hadda ku tusin intaad nooshahay, fa ilaynaa marjicuhum, laabadkooda xaggeenna ayuu ahaaday. Uma Allahu, Ilaahay, shahiidun, allihii markhaati ah weeye, calaa maa yafcaluuna, wixii ay sameynayaan allihii markhaati ku ah wey. Bimacnaa waxaa laleeyahay hadda soo iyagu ma laha cadaab ha naloo keeno, hadda haddaan ku tusino waa sida waaba la gartaba, adoo joogo goobjoog baad u tahay wixii cadaab soo degay. Haddaan hadda anaan aynan ku tusin dib baan u dhigi doonaa, Ilahay subxana wa tacala markhaati ka ah. Marka in la yidhaahdo wa ima nuriyanaka bacd aladiina shardigaa xirmay, jawaabtiis fa ilayna marjicuhum in laga dhigo oo tarkiibku saa u noqdo, ama wa ima nuriyanaka bacd aladiina naciduhum aw natawafayanak bacd alladii naciduhum, haddaanu ku tusin lahayn waxaanu ku tusinaynaa, macnaa amarku waa amar aad iyo aad fadiic u ah. Aw natawafayannakana hadday dhacdo oo ay adduunyada adoo nool haddii cadaabkii aanu soo deginna, fa ilaynaa marjicuhum, xaggaa dambe oo xisaabtanku ahaaday markii soo laabadka la gaaro. Wa imaa nuriyannaka, haddaanu ku tusinno, waa shardigii, bacd aladii naciduhum, ay bacd aladii kii qaarkii naciduhum aanu u yaboohin, oo ah ha noqdo in diinkaaga la idhaarin doono sida mufasiriintu qaarka ay leeyihiin, ama ha noqoto sida bacd almufasiriin ay leeyihiin qaarkood in la laayo, waana sida ay dhacday Badar ay dhacday, qaar iyaga ka mid in la taxaabo, waa sida Badar ay dhacda oo kale. Aw natawafayannaka waxay ku cadfan tahay tii hore ay ku cadfan tahay, fa ilaynaa marji, jawaabtu waa tan, innaga xaggeena ayuu soo laabadkoodu ahaaday. Bimacnaa aayaddu marka waxay tilmaamaysaa sooner or later, caajilan am aajilan, ama hadda ama dib dambe, marday maray doontaba, xilli ay doontaba ha noqoto, aarsigu wuu iman doonaa, cadaabkuna wuu iman doonaa, ama wuu soo degdegi karaa adoo nool, ama dib buu u dhici karaa, geeridaa ka damboobay noqon kartaa. Intuba Ilaahay baa ka oge, laakiin mar walbaba Ilaahay markhaati wey. Fa ilaynaa marjicuhum uma Allahu, Ilaahay, shahiidun, allihii markhaati ah wey, calaa maa yafcaluuna, waxay samaynayaan buu markhaati ka yahay. Walikulli ummatin, ummad walba waxaa u ahaaday, rasuulun, rasuul baa u ahaaday. Faidaa jaaa rasuuluhum, rasuulkooda marka uu yimaado, qudiya, waa la xukmiyaa, baynahum, iyaga dhexdooda, bilqisti, cadaalad baa lagu xukmiyaa, walxaal hum, iyagoo, laa yudlamuuna, aan la dulminayn. Rasuul walbaba marka meesha uu yimaado waa la xukmin doonaa iyadoo meeshii aanu jirin wax dulmiya maa aanay jirin baa Ilahi subxana wa tacala uu tilmaamaya. Ilahay marka wuxuu yaquuluuna, waxay leeyihiin, mataa hada alwacdu, yawaha kan goormuu ahaanaya, in kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysa. Waqti u noo sheeg, noo xadid timeka, noo sheeg bes.
Waar badanaa mataa hadalwacdu markay timaado iyo rasuulka inuu basharinimadiisa uu muujiyo, waxaa soo socda aanu ogeyn, way islaazimaan. Qur-aankuna meelo fara badan bay kusoo aroortay. Qul waxaad tirahdaa: laa amliku, anigu ma hananayo, linafsii, aniga nafsadeeda, dararan ay dafca dararin, dhib inaan iska celiyo, walaa nafcan ay walaa jalba nafcin, nafci inaan isku soo jiidana ma hananayo, ilaa maa shaa Allah, intuu Ilaahay uu doono mooyaane. Likulli ummatin, ummad walbana waxa ay leedahay, ajalun, madal bay leedahay, xilli loo qabtay. Fa idaa jaa ajaluhum, markii madashoodu ay timaado iyo ballantoodu ay timaado, falaa yastaakhiruuna, dib u dhici maayaan, saacatan dib u dhici maayaan, walaa yastaqdimuuna, mana hormarayaan. Wuxuu waa waqti go-an weeye, maaha iska soo degdeg iyo dib u dhac maaha. Wax walba xilli bay leeyihin, waqtigeeda aan sugno. Qul waxaad tirahdaa: ara'aytum, bal ii warramo, in ataakum, hadduu yimaado, cadaabuhu, Ilaahi subxaana wa tacaala cadaabkiisu hadduu yimaado, bayaatan, habeen haddii uu yimaado, aw nahaaran, ama maalin uu yimaado, maadaa, waa maxay bay, yastacjilu, dadejin weydiinayaan, minhu, Ilaahay xaggii ay ka dadejin weydiinayaan, almujrimiina, kuwa mujrimiinta ah. Cadaabka Ilahay hadduu saa u yimaado, markiiba uu saa usoo dhaco, waa maxay waxay ka ay maaragta ay dadejinayaan wey? In marka maada yastacjilu minhu lmujrimuun, habka inaad ufasirtid ay ayu shayin yastacjilu lmujrimuuna min Allahi caza wajal, waad heli kartaa. Ama inaad dhahdid in ara'aytum in ataakum cadaabuhu bayaatan aw nahaaran hadduu yimaado, maada yastacjilu minhu lmujrimuun, ay maa acdam maa yastacjilu minhu lmujrimuun, alla weynin badanaa waxay maanta dadejin weydiinayan leeyihin ma hanoo yimaado. Haddiiba saa uu cadaabku usoo dhaco, weynin badanaa waxa ay maanta degdegsanayaan. Taana iyadana waad heli kartaa labada tafsiir, marka waa suurtagal. Idan luqada carabiga huna haddii minhudaas cadaabka loo celiyo, minhu haddaan dhahno maada yastacjilu minhu ay min alcadaabi haddaan dhahno, maada laba taqdiir baa ku bannaan. Taqdiirka koowaad inaad dhahdid maa mowdiceeda rafci inaad ka dhigtid oo ibtida ah, daana inaad ka dhigtid bimacnaa alladii ka dhig, waana khabarkii maa, caydkuna markaa maxduuf uu noqdo, waad heli kartaa. Taqdiirka labaad oo adoo minhu cadaabka u celinayo inaad dhahdid maada oo iswata ayaa ism, hal ism intaad ka wada dhigtid ayaa mowdica rafcin intaad dhigtid haddana ibtada dhigi kartaa, khabarkuna marka jumladu dhex dhacaya. Marka macnaha macna iska waadix wey. Haddaad dhahdid minhuda waxaan u celinaya Ilahay baan u celinaya, haddaad dhahdid maa oo kow idaa oo wada socda ayaa hal meel intaad ka dhigtid, kadibna waxay dhacayaan mowdici nasbin bay yastacjilu u dhacayaan, kadibna waxay noqonaya saarkii aan lahayn, ay aya shayin yastacjilu lmujrimuuna min Allahi caza wajal. Labadaa waad heli kartaa oo ciraaba. Jala wacala marka wuxuu yidhi athumma, oo athumadaas marka taqdiir baa ku jiray ba culimmadu leeyihin. Cadaabkan haddaad doonsiin soo maha, wuu yimid ka dhig marka. Athumma ay ata'manuuna, ma badbaadaysaan markaa kadib, markaa ma badbaadaysaan. Athumma ay ata'manuuna thumma, markaa kadib haddaba ma badbaadaysaan. Idaa maa waqaca, markuu dhaco kadib, yani athumma idaa maa waqaca, markuu dhaco kadib miyaad aamantum rumaynaysaan bihi, qur-aanka rumaynaysaan ama cadaabka rumaynaysaan? Markuu dhaco kadib miyaad rumaynaysaan? Marka athumadaa meesha taal in la yidhaahdo cadaabkaad weydiinaysaan soo maha, oo markuu soo degay kadib oo idinku aad halaagsantaan oo baaba aad noqotaan, cadaabkana meeshuu idin marin lahaa idin mariyey, miyaad rabtaa inaad rumaynaysaa? Marka iimaan looma baahna macnahaas in la yidhahdo. Ama in la yidhaahdo mayo ee humada meesha thammaa loola jeedaa, athama halkaa meeshaa oo cadaabka uu kusoo degay, ama idaa maa waqaca, markuu cadaabka halkaa kusoo dhaco, miyaad aamantum bihi ta'manuuna bihi rumaynaysaan? Macnahana inaad tirahda intuu marka heli kartaa, waana sida uu qabo alimaam atabari uu qabo. Oo markaa fi hadihi alxaala waxay leeyihin marka istifhaamba maahana in marka la yidhaha athama idaa maa waqaca aamantum ay ata'manuuna thama alaana oo hadda ah, macnaha in la yidhahdo oo macna markaa si laakiin usii fog waana uu qabo. Haddaba meesha balaaq ahaan waxaa loo keenay ka tawbiikh, in wax la hidaarteeyo, oo marka in la yidhahda athuma idaa maa waqaca aamantum bihi ay atu'minuuna, ma rumaynaysaan, bacdamaa waqaca, markuu cadaabka u dhaco kadib, cadaabkuba dhacayay, marka maxaa rumayn ay taraysaa? Alaana ma haddaad rumaynaysaan, walxaal qad kuntum aad ahaydeen Bihi cadaabka tastacjiluun, kuwii dadejin weydiye waaba dadejinayseene, ma haddaa rumaan wax taraysaa? Marka hore idiin ahayd. Uma qiila, marka waxaa la leeyahay liladiina kii waxaa loo yiri dalamuu dulmiga sameeyey markuu cadaabka u yimid kadib, duuquu dhadhamiya cadaaba alkhuldi, waaritaanka cadaabkiisa dhadhamiye. Hal tujzawna ay maa tujzawna, laydin abaalmarin maayo, ilaa bimaa kii unbaa laydinku abaalmarinayaa kuntum aad ahaydeen tagsibuuna kuwii la yimaada intaad samayn jirteen oo keliya wey. Idan aayadda Qur-aanka waxay ka dhigtay cadaabku inuus waxba aanu ahayn. Waa tan baqta aan soo fasirnay, xitaa scientifically culimada ay u fasireen inta round oo yeelan karta, inta kilomitr wax jaraysaa, habeen dhan baan soo dultaagnayn aayadda. Culimada marka waxay tilmaa aayadda Qur-aanka balaaq ahaan uma yuqaalu ilahay ma dhihin, wuxuu yihi uma qiila, yani bimacnaa shaygan waa shay waqaca wantaha, shay dhacay oo markaa laga faaruqa wey. Haddaba jawaabtan waxay noqonaysaa hal tujzawna ila bima kuntum taksibuun, idinka cadaabka dadejin weydiya waa kan wuu yimid, idinkaana waxaan dembiga faraha la galay waa kan maanta faraha laydinka kawinayo. Aayaddu macnahaasi marka noqotay. Wa ilaa huna